Yaqiinay Yemen iyo dhinacaas laismarayna waa yaqaaniin. Haddii ay noqoto xeryaha dhinaceeda laga helaa la dhaho gabadhaan la dhahane oo dhinaca oo maxaa la dhahay Alqaras iyo laga helaa la dhahane, taleefano Alqaras ku saabsan xeryaha qaxootiga agtooda ah iga heli ane.
Isug.
Aan ku sii karaa.
Thank you. Isug walaal, haddaba isug, isug. Alla ya cisag isku filane. Markaa gabadha markaad la sheekaysatay, ilaan dadku waa isxigsadaan oo ta reer waqooyiga, ta reer waqooyiga yara xigsanee, tan reer koonfurka, tan reer koonfurka, ma isla sheekaysateen oo caruur baan lahay, anigu reer Muqdisho aan ahay, oo wax ma kuu sheegtay walaal?
Maya, reer Muqdisho ahay, caruur ahay ma dhihi, laakiin waxaan ku dhahay in adeertayaa tahay. Aan ku dhahay gabadha haa igu tiri intaa deganaha aniga, laakiin si saas uun sii sheekaysano gabadhii kaleto naga heraysaan ku mashquulshanay, habeenkaasna safaraa ahayn. Laakiin waxaa ogahay gabadha inay Xawaadlo tahay oo Xawaadlo aan laga bedeli karin. Cali Soomaali, Maxamed Soomaali wiilka la dhaha oo qabaan kuu oga. Xataa Maxamed Soomaaliga hadduu yaqaan wiilkan u tilmaami karaa oo dadka reeraya Oo xafarta ahaa.
Sug. Sug. Sug haddaba, Maxamed Soomaali baa qaba, waxaana weeyaan waana Xawaadle.
Xawaadle.
Gabadha ku tiri.
Haa.
Khadiija maa la dhahaa markaa, Khadiija?
Haa, Khadiijaa la dhahaa.
Khadiija la dhahaa. Walaalay macaanay, ma intaad la joogtay waxaad istiraahdo allayla waxaasaad ku xasuusanaysaa oo ay ku hadhadlaayeen ma jirtaayo oo hadda kuu soo baxday? Ilaa shalayto arrinka waad la socotay, waxaad istiri allayla kana waa information fiicana weydii, ma jiraan?
Wallaahi wax gooniyo hadda ku hadlaayeen yani oo ku hadlaayeen maxaa ka wadaa? Igu soo celi.
Hadal dee calaashaan hadday gabadha kale la kaftamaysay, hadday caruurteedii ka hadashay, inay caruur kale leedahay, inay wuxuun ka hadashay hadda lagu garto oo lagu caddeeyo inay iyada ahayd, ma jiraan?
Wallaahi horta qofka marka oo tahriib yahay oo Naciima aad waa fahmi kartaa, qof kastoo mashaakilkiisa iska haysto, qofka degan asaaba qof faraxsan ah oo meesha loogu tago.
Haye.
Annaga mashaakil badanaa na haystay oo dad lacag naga dhacay iyo wiilkaan aan kusoo wareegno oo meesha abni haddii la dhahana ugu fiicnaayo la aaminsanayo aan kusoo wareegnay. Dad baxayaana ahaynay, gabdhihii meesha aan ugu imaanana qaar aan wax xiisanoo herayaa jiray. Gabar gurigiisa waa ka shaqaysa sokeeyey, gurigaan kale gabadha la geynayo hore u raacay, suuq oo ku agyiilay guriga gabadha ee degneed, guri dabaqaho ahaay, suuq dhexdiisoona ahaa xilligaaseeti. Guriga oo dadka rarayna guri jingadaho ahaay. Wiilka haddoo raba xatee oo mataqaanaa nin gabadhaan isku hubi dhaaxtay waa u tilmaami karaa Cali Soomaali soo u yiili qaabkiisa wixiisa dhan soo sharaxi karaa Cali haddoo ii sharaxi dhaho laa gabadha inay Xawaadle helan hubaa.
Dee sharaxoo dhex gal.
Haa, ninka wuxuu waaye Cali Soomaali saaid nooma dheero mana gaabno, wuuna buuran yahay, bidaarna wuu leeyahay. Cali Soomaali calool weyn kuusana waa lahay.
Okay, hal mid oo kalena waa ku weydiinayaa qaali. Hadda waxaa la yidhi waxaa jirta gabar Xawaadle ah oo laakiin nin askari qabo oo laakiin Jabuuti ku dhalato, reer Jabuutiya baa waa lasoo sheegay. Taa ma aha la yidhi, taa ma dhegaysanaysay?
Maya, ma dhegeystay, haddaa soo galaan.
Okay, waa la sheegay, waxaa la yidhi gabadh Xawaadle ah oo sarkaala baa jiro, laakiin ma qabo ninkaasi, ma qabo, waxaa qaba nin kale oo sarkaala oo Jabuuti ka tirsan baa qabaa la yidhi.
Ninkaas ninka naftigiisa dadka raraa dowladda u shaqeeye aba ciidan ahe. Ninkaan naftigiisa anagana raraaya ciidan oo ahay, nin laga cabsado ahay, wadankan laga yaqaan, reer Jabuutina waa yaqaan hadday meesha saaran yihiin.
Oo ninka dee maxaa la dhahaa ninka idin raraayay walaale maaba qarxi?
Soomaaliga Cali Soomaaliga naftigiisa wiilkan dadka raraayaaba waxaa ahay nin wadankiisa baawar ku lahoo ahay.
Okay, ma Axmed oo soo bax markaa walaalo ba halkaas.
Soo baadhay gabadhaasi walaalo, waxaa la soo helay inay ku dhalatay Jabuuti oo da'deedana ay tahay 40 jir, oo naag dheerna ay tahay oo cad, soo badgaran oo Xawaadlo ah, laakiin Jabuuti bay ku dhalatay, taasoo reerkaygaba Jabuuti bay degan yihiin, soo badgaran. Taa baan anigu soo helnay xilligaa. Waxaan kaa dabageyn walaalo, xaggii Ubuq baa dib loo sii waraystay oo dadkii raggii wax sii dhoofinayay inamo kamida ayaa u tegey. Waxay ka soo wariyeen gabadhaasi ee Khadiijo inay jirto Khadiijo kale oo joogta Yaban, oo dadka idile Soomaalida soo marta xaggaas idaynay kusoo degaanba oo iyadoo Kacaba ay tahay.
Midaan kuu sheega marka Caliyo.
Kawdhi ba arrinka noo sax.
Soomaalida Yemen tagto dhan dadkay ku degaan waa la yaqaanaa, magacoodaan la yaqaanaa, hal xabaana ka
Intaan u baahan nahayba waa intaan u baahan nahay.
Dadka meesha joogo, Yemanta joogo, gabadhan aad sheegaysa kuma jirto. Hadday ku jirtana nambarkaa Naciimo hadda luuqa anaha laygugu soo diro. Hadda wiilasha Yemen jooga xaduudka dadka tahriibiina waa wacaa, gabadha dadka tahriibso Yemen joogtana haddaa wacaa, anaan ka keenaa magacaa haddoo jiro meesha.
Fariid. Fariid, waa intaan u baahan nahayba. Waa intaan u baahan
Waxaad samaysaa isku filane, nambarkaaga Khadra u dhig luuqa, nambarkaaga Khadra luuqa u dhig.
Waka.
Haa, waa nambarkaygaan kuu soo qoraa.
Khadra Daahir, Khadra Daahir ma jirta walaal?
Wallahi isku filan inaan wax kala cadeynaan rabnaa in informationadu inay maxaa gabadhaas xagga la sheegay inay joogto iyo inay joogo. Horta anigu waan dadaalaynaa, adna dada nagu soo biirto waa wax weyn, mogtahay, informationka noo dhibeyso.
Wixii basaatiin hadda iyo ilaa iyo xaduudka aa uga baahatiin oo nabaray aan isoo weydii kartiin.
Alla yaa cisag walaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku caawinayaa. Gabadhaa yarna waa ogtahay dhibaatada meeshaa ka haysato, xabiibti.
Wallaahi waa la ooyey, waa la ooyey, waa haddaan arko waa iska ooyaa.
Laakiin hal midaa idiin sheegaa, hal midaa idiin sheegaa. Hadda waa aniga been idinma sheegaa, Nicima lay dhahaa, dhala cadey, maalin cadey baan dhashay kowdhe. Waxaaba igalayba inaaba wax la qarinaayo gabadhan halkan joogto, gabadhan halkan lagu qarinayo Khadiijadii hore inaanay ku dhalanin Jabuuti ayaa aniga feelingkayga aan xoojinaya.
Gabadhaasiyata kuma dhalan, gurigeeda anaa ugu tagay. Ninkaasna afkiisa asaa igu yiri naag Hawiye ahaan qabaa oo Xawaadle ah. Cali asaa yiri Maxamed Soomaali anaa igu dhaha, aniga asaa gurigeeda ugu tagay.
Isku filana walaalo, waxaad waqtigaa goormay ahayd adoo intaa soo martay?
Waqtigaas waxay ahayd xilliga maxaakiinta.
Xilligii maxaakiimta oo ayaa garanay, bal soo qora waqtigaas.
Guys, bal soo qora.
Xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaalada Soomaaliya ka socda maxaakiinta ahayd.
Ma 2006-dii, 2008-dii bay ahayd baa la yidhi, 2008-dii meelahaas ahayd baa la yidhi, yes.
Waa 2006-dii weji.
2009-kii qaar baa soo qoray. 2009-kii walaalay ma ahayd markii Sheekh Shariif maa la dhahaya la saaray, uu madaxweynaha noqday? Qaar baa dhahaya xataa.
Markaasaan baxaanay.
Waa markaas, waa markaa madaxweynaha la saaray baa la yidhi. Marna waa
Markaas
Xilliga bishii aad baxday waa goorma?
Markaas aa ujeedid oo waa baxay aan ku dhahay ka horaa inta laba mar laysoo celiyay xaduudka laga soo qabtay oo soo laabtan, haddana kusii laba laabtay. Marna Boosaasaan ka baxay, Boosaas haddana ku laba laabtay, markaas Jabuuti haddana ka baxaan ka galay.
Imisa saa Jabuuti ayaad joogta xilliga?
Jabuuti wax saas maba jooginbo.
Laakiin hadda bal isku yar dee walaal, aan bishii isku yar dee dad xoogaa xasuusan kartid.
Wallaahi bishi ma keeni kara, dad ila socdo badan way joogaan kolley oo social media aan ku wada jiree, bal haddee inta ku jiraan ay gartaan ha soo qoraan. Dad badan isa soconi, gabdho badan oo 12 qofood, 14 qofood aan gaarayna ahayn waa badan.
Isku filanay. Marin habaabin badan baa jirta iyo ilo meeqay, ma fahamta?
Gabadhaas inay Xawaadlo tahay anaa qiraayo. Magaciisi gabadhoo qabo ha loo tagee, sawir ha laga soo qaado ama gabadhan ha lagu qanciyo, ha lasoo tuso.
Isug haddaba, waraa kuu sheegaa. Marin habaabin badan baa jirto, xataa adigay kusoo adeegsan kartaa marin habaabinta aan ka cabsanayno, ma fahamta?
Marin qofka ma cabsanayo aniga, Jarmalaan joogaa hadda, Jarmalkaan joogaa, ma fahamtay? Qofna kama cabsanayo, tahriib xilligiisana hadda waa isku soo dhamaado.
Maya, maya, taa ma aha, taa ma aha. Marin habaabin badan baa jirto xabiibti, iyo ilo meerayso oo ilaa shalay nala meereysanaysay oo meelo badan naga soo moosaysa. Marka taasna waa ku salaynaynaa. Axmedna adigu hadda haddaba waxaad samaysaa, adigu hadda waxaad samaysaa, Axmed, horta dib baan ugu noqonaynaa arrinkaa gabadhaa, in sawir laga soo qaado xataa oo la tuso gabadhu inaanay hayn, because maxaa isku soo aadiyey Xawaadle? Maxaa isku soo aadiyey Khadiijo? Maxaa isku soo aadiyey inuu ninkaasi qabo? Qofkii labaad ee ay afkeeda kaga tidhi, qofkii labaad ee ay afkeeda kaga uu afkeeda Maxamed Soomaali afkiisa kaga yidhi gabadh Hawiyaha aroos ah ayaan qabaa, gabadhaasaan qabaa, aroos baan ahay buu yidhi. Ogow berigaa, yes.
Asiga maba qarin jirin maba qarin jirin.
Wuu sheegay berigaas, wuu sheegay.
Wixii Hawiye oo meesha imaad wuxuu dhihi jiray aniga naag Hawiyaha ii joogto gurigiisaas Hawiye ugu yaaci jireenba.
Waa kaa, waa kaa, waa la sheegay taa.
Waxaan nimcaan kaa dhexgalo, nicmaan kaa dhexgalo walaal.
Ku soco.
Isku filanaya walaal, waxaan rabnaa inaan wax isku xirxirno. Adiga dadkii kula socday maxaa waqtigaasi inaad contact la qaadatid, aad weydiisid waqtigii iyo bishii xilligii ahayd iyo sanadkii ahayd, noo soo ogaatid kowdhay iyo aad la hadashid xaggii Yamanna aad la hadashid, aad isku wada xidhid baan rabnaa, information buuxaan rabnaa, waayo
Xilligaas hadda haddii aan qiyaas 14 sana laga joogaa, 14 sano markaas ani xilli cunug umulaan ka tegay markaas aniga oo adiga ilmaha Markaas aan fadhihayna 14 sano hadda waa laga joogaa xilligaas.
15 sano.
Okay.
Ilaa xilliga
Okay, laakiin lacag baa loo soo diray gabadhaasi oo iyadoo Jabuuti uu joogta lacag loo soo diray baa la dhigay kowdhay ay ku baxaysay.
Low iyo cadde, low iyo cadde.
Miyaan loo cadde walaalkeed baa sheegay.
Midaa kuu sheega Caliyow, ani walaalkay aniga ila dhashay oo aniga ila dhashay oo da'diga weyn oo la la'aayaan ugu tegay meeshaas. Qofka gala maba kasoo baxay, waxay siiyaan maba aqaanin. Qofka meeshaas salaamu calaykum dhaho, salaamu calaykum kalaa la dhahaa.
Oo ciddeena weyso laga quus soo hadashiye ani da'diga weyneed eh.
Waa la haystay.
Axmed, mana maqlaysa walaalo?
Waa maqlaysa.
Khadraa, telefoonkaaga eeg, waxbaan kuu soo diray.